Munaasabadda 26-ka Juun oo ku beegan markii ay qaateen xorriyadda gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya ayaa waxaa laga xusay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Munaasabad si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu weyneynayay 60 sano guuradii kasoo wareegatay maalintii ay xorriyadda qaateen gobolada waqooyi ayaa xalay lagu qabtay xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xafladda 26-ka Juun ayaa waxaa kasoo qaybgalay xildhibaano ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha golaha shacabka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda 26-ka Juun ugu hambalyeeyey ummadda Soomaaliyeed qaar ka mid ah xildhibaanadii kasoo qaybgalay madasha.
Fadhido qiimo aada u ballaaran. Waa habeenkii 60 sano ka hor ee ay Soomaali u curatay dowlad calan oo laga taagay dhulkeeda oo isticmaar ka huleelay oo ay heeseen caruur iyo ciroole, abwaanadeeda ay curiyeen murti aan maanta duugoobaynin oo xusuusta nin walba ay ku reebtay.
Tihiin runtii caawa dareenkaygu waa xaflad gaara oo runtii aan la soo koobi karin, waayo waa 60 guuradii xilligii xornimada ama midowga Soomaaliya, labadii gumaysi ay kala joogeen labada qaybood oo Soomaaliya. Runtii farxad aan la soo koobi karin oo dhowr arrimood ah. Midda koowaad waa in ay tahay sanad inay tahay runtii midnimo aad u qiimo badnayd. Midda labaadna waxa weeyaan inay tahay 60 guuradii. Marka
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda khudbad ka jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in midnimada lagu gaari karo wax walbo.
6dii Juun 1960-kii, taasoo aasaas u noqotay midowgii Soomaaliya 1da Julaay 1960-kii. Waa maalintii ugu horreysay oo la taagay calanka Soomaaliya, oo laga taagay calanka buluugga ah dhul Soomaaliyeed. Imaamkii tixdii gabayga ah uu noo tiriyey oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu tiriyey ee ku magacawneyd "Kaana Siib Kana Saar", tixdii taariikhda gashay oo Cabdulaahi Suldaan Timacadde uu ka jeediyey beertii xurriyadda ee Hargeysa. Waa maalintii uu guulaystay halgankii dheeraa ee gobonimo doonka. Waa maalintii gobollada waqooyi ee dalkeenna ay xoroobeen. Waa maalintii horseeday midnimada iyo qaarnimada ummadda Soomaaliyeed maanta aan ku naaloonayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay xuska iyo weynaynta taariikhdaas qiimaha weyn noo wada leh ee Eebbe na haleelsiiyey oo na tusay inaan sidaan quruxda badan aan ugu maamusno. Waxaan runtii qorsheynaynay intaan in ka badan inaan gelinno oo guddi aan u saarno 60 guurada ah sanadkii lasoo dhaafay, oo aan qorsheynaynay runtii shaqo aad u fara badan inaan qabanno oo 60 guuradan ay ka weynaato kuwii hore, bacdamaa aan 60 jirsannay. Laakiin nasiib darro waxaa caqabad badan nagu noqday COVID-19 oo socodkii adduunka oo dhan yareeyey, annaga dhexdeenna xitaa socodkii yareeyey, wax badan aan qaban lahayn runtii na hor istaagay. Laakiin waxaan qorsheynaynay inaan aad iyo aad u weynayno. Sidaad arkaysaan caawa xitaa buloleerkii la samayn jiray waa naga soo gaari waayey.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.